Wasiirka ahaa nin mutawaadica oo aan isqaadqaadin oo guri yaroo jeelka u dhow oo laba qol ah halkaasuu deganaa isagoo wasiira. Gaadhi muu lahayn, waxay sii iyo waxa ay qabto toona muu odhan jirin. Mararka qaarkood aniga amaahan jiray biilka oo guryahaygii waxaa odhan jiray, waa bal bishan sii amaahe. Hadda waa wasiirkii. Nabaddii Sanaa Ceere Gaaban halkaasay ka bilaabantay. Haddaanay maalinta ay soo biimayn lahayn, wax tallaabo oo la qaadi lahaa may jirin. Jooliskoodii warkooda hayey, markaa warkaanu kala qaadan jiray, war xaggee wax marayaan iyo dagaaladii xaggee socdaan iyo isaguna wixii meesha yaalla ayuu ii sheegi jiray. Waxaan xusuustaa berigii wasiirka laga dhigay baan ka warran nimanka madaxda ee dalka jooga. Wuxuu uhi, waar nimankaynu dad waaweyn moodaynayba. Kelmad caan sheego, wuxuu uhi waa show waxay ahayn glorified clerks, karaaniyaa la dilacsiiyey. Nimankii maskaxdoodii buu ka yaabay, nimankanu ragga waaweyn u haysanay aynu dee dhifargarayn jirnay ayuu fikraddoodii ka yaabay. Markaasuu, waar wuxuuba waxaynu ixtiraami jirnayba ilaan waxa ahayn glorified clerks. Mahmaa bay noqotay. Waxaa kaloo jirtay markii dagaalku Xamar ka bilowday, USC da waxay ka soo gashay dhinacii aan joogay anigoo ifiyo aakhiraah, isaguna wuxuu ku jiray xaggan airportka u dhow. Dagaalka saansaankiisii baan markiiba arkay, oo dee anigu qolada USC dan in badan saraakiishooda iyo dhallinyaradooda iyo mutacalimiintooda waxaan arkay dagaalkii inuu qabiil isu beddelay, dagaal qabali ah inuu noqday oo reer la raadsanayo. Teleefon baan ugu dhuftay isagoo aabbihii iyo awowgii iyo ehelkii o dhan meeshooda joogaan. Markaasaa dagaalkii qabiil buu isu beddelaya, meesha ka carar. Maalintii buu ka baxay, maalintii buu reerkii oo dhan uu ka saaray digniintayda. Waxaa kaloo aan isugu nimi guddidii isku daraysay dastuurka ayaanu isugu nimi. Waxa liiska ku qoraa Maxamed Cabdi Bayr, Maxamed Cabdi Cali Bayr. Bayr baa warqadii soo qoray oo yidhi, Cabdilqaadir oo halkaygii Gees baan idin hayaa. Waaba Geesoo dee intan aan raadinayey halkaasuu ka soo galay. Raggii aanu ka wada shaqaynay buu ahaa, doodo wanaagsanna ka dhiibtay, wax badanna ku soo kordhiyey. Markii dambe wasiirka noqdayna xidhiidh baanu lahayn, waxaa dalka ka socda dee waanu ka wada shaqayn jirnay, afkaarta waanu kala qaadan jirnay. Xataa mar baanu in Cigaal u shuraakownay. Waxaanu ugu shuraakownay wax yar dee qallafsan oonu ka baqanayno inuu sameeyo oo dadka wax yeelaa ayaanu isu feeraarin, oo marna isagaa u tagaa, wadhaa malaa madaxweyne sidaa kuma wanaagsana, anna waan u tagaa, ma oga markaaynu sugnahay. Markaasuu, wallahi kii Geesna sidaasuu igu yidhi, bal isu tago wax ka dhaha. Waanu isu feeraa, wax badanna waanu ka badbaadinay, wax badan oo cadha ka keentay uu tallaabooyin qaadi lahaa. Markaa wuxuu qaatay inaanaan is ogeyn, mar uma wada tagnay, midkaaga mar buu tagaa. Taana waanu ku wada guulaysanay. Waxaa kaluu taariikhda ku gelayaa Gees. Sanaag waa gobol gaara, magaalada Ceerigaabo iyo Sanaagba eed badan baa laka dhacdo, dadku isu geystay, waa lagu kala maqnaa. Iyadoo lagu kala maqan yahay raggii iyagoon cidna u degin, isaga iyo Sakhraan iyo Bayr iyo Nine ka dul degabahay ee dadkii indhaha kala waqaaday, waar nimanku miyay waalay, maxay soo dooneen iyo Sakhraan. Nabaddii Sanaa Ceere Gaaban halkaasay ka bilaabantay. Haddaanay maalinta ay soo biimayn lahayn, wax tallaabo oo la qaadi lahaa may jirin. Markaa taana dadku ma oga, abaalkeeda wuu leeyahay, aad iyo aad ba abaalkeeda wuu leeyahay. Wasiirka ahaa nin mutawaadica oo aan isqaadqaadin oo guri yaroo jeelka u dhow oo laba qol ah halkaasuu deganaa isagoo wasiira. Gaadhi muu lahayn, waxay sii iyo waxa ay qabto toona muu odhan jirin. Mararka qaarkood aniga amaahan jiray biilka oo guryahaygii waxaa odhan jiray, waa bal bishan sii amaahe. Hadda waa wasiirkii, isagoo awoodi karaa waxaa miisaaniyadda ku jiro si ragga kaleba dee inuu fogto, muu yeelin, wuu ku samray.
Afkaar badan oo Somaliland ku badbaadayna raggii curiyey buu ka mid ahaa. Ee dadkaa kala jaadoo nina wuu sheegtaa wixiisa, ya way arkaa i maqlaay. Gees waa dadka waxa wanaagsan uu qabanayo hoos u qabta, een sheegan, ee aan ku faanin. Horta ninku waa ninkaa. Aabbihiisaan isna iyo waxoo taariikhdan ka saynaya. Gees waa awowgii, waa ninkii doonta lahaa, doontii uu nooga sheekeyn jiray awowgiisaa lahaa. Aabbihii wuxuu ku suntan yahay, aniga waxaa iga sheekeeyey Cali Ibraahim, waa garanaysaanoo councilka ku jiray oo ay walaal ahaayeen Cali wuxuu ahaa Cali Xasan Ibraahim oo Cali Jinaax iyo dee adeerkooda iyo Siciid iyo wuxuu iga sheekeeyey iyagoo yararoo dhallinyaro ah inay samaysteen group la yidhaahdo Qabyaaladiid. Waa halkaynu maanta maraynee Maxamed ina Mooge iyaa wadaan. Waa waaga, waa dhowr iyo afartankii, dhowr iyo kontonkii, group dhallinyaro ah oo isku kacaana oo wada shaqaysto oo isku filan oo sameeyey groupka la yidhaha Qabyaaladiid. SYL buu ahaa raggii ugu horreeyey Xamar tegey buu aabihii ahaa. Raggii ugu horreeyey Somalization program wixii la odhan jiray UK loo diray ayuu ahaa, isaga iyo Aadan Dhakhtar iyo rag la mid ah. Groupkii maris raacay Cali Ismaaciil iyo groupkaasay ahayn. 59kii baan u malaynayaa in loo diray halkaa. Marka waxa weeye horta Gees waa ninkaa. Halkaa waxaa ku yaallana dee waa wax taariikhuu soo maray ama aanu soo wada marrayba. Intii jiilka yaga ahayd, intii isku kacaaniba waa isku taariikh. Duruufaha la wada kulma, kulba afkaar cusub baa dhalata. Qowmiya alcarabiya ayaanu anagu ku indhagaraadsanay, qowmiya alcarabiya ayaanu ku indhagaraadsanay, social justice wadideedaanu ku indhagaraadsanay. Isagoo wasiira ayuu haddana kacaandiid hoosta ka ahaa. Markii dambena dad baa ku qasbo, markii loo yeedha raggii ku yidhi baan ahaa, waar wuxuun baa tariye, wuxuun ayaa tariye, ha diidin. Inuu diiduu maagay, waanu barinay, annagaa barinoo nidhi war wuxuun baad soo kordhinaysaa, kolad jar laga sii socda ka qabatana ha ka tegin. Marka Gees weeye wax badan buu dalkan ka mudan yahay. Annagaa u sheeganay, isaguma sheegan yaqaan oo Ilaahay uma abuurinba. Marka isku kacaan baanu ahayn, waanu isku lacdan baranay. Waad garanaysaan dee Cartan iyo Aadanow marka dhallinyarada la yahayd actifiiska tahay, habeenne dhan baanu midkaayba dhinaca ka taagnaa. Hadhowtana annagoo wax kala dhuuxnay oo afkaarteedii isu soo dhowaatay ayaanu wixii aanu waagaa ka doodi jirray waa waxa aanu ilaa maanta ku soconno. Amaanu dadka kaga duwanaano amaanu dadka kaga liidanna waa tii waagaa annagoo yaryar nagu abuurantay ayaanu isku laacdan barannay. Waxaa kaloo laacdankaanu isku barannay Xasan Ciise Jaamac. Sidaasaanu u doodi jirnay annagoo yaryar, intaanu habeenkii makhaayad fadhiisanno ayaanu sidaa u doodi jirnay. Alxamdulilah, maantana Ilaahay waxa nagu sameeyey inuu Xasanna madaxweyne ku-xigeen noqdo, Geesna uu wasiir noqdo, aniguna guddoomiye ku-xigeen baarlamaan noqono, oo wixii waagaa aanu ku taamaynay aanu ilaa maanta weli aanu raadinayno oonu ka wada sheekaysanno oonu meella ka wada taagannahay.